Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalahay qiimaha badan, meel kastoo aad daafaha dunida ay joogtaan, waan idin salaameeya. Walaalkiina Beder. Dhammaantiin waxaan idin rajeynayaa inaad caafimaad wada qabtihiin. Intaas kadib, insha Allah, isku soo laabasho wanaagsan. Maanta waxaan rabaa muuqaalkani inaan markaasi aan kaga hadlo sidee loo dhisaa kalsoonida nafta. Dad badan ayaa markaasi luuqa igu soo diray ama commentiyo badan aan arkay, waxay leeyihiin kasoo hadal. Insha Allah maantana waxaan go'aansaday inaan maanta aan markaasi kasoo hadlo sidee loo dhisaa kalsoonida nafta. Inaad naftaada kalsoonideeda aad dhisto waa muhiim. Inaad horta marka hore kalsooni aad isku qabto waa muhiim. Haddii aad markaasi kalsooni aad isku qabto, way kuu fudaan kartaa inaad dadka kale markaasi aad u sheegto in markaasi ay iyagana isku abuuri karaan kalsooni nafsiyadeed. Muuqaalkani cinwaankaas ayaa markaasi rabaa inaan markaasi aan kaga hadlo. Haddii markaasi aad click soo siisay, waxay u badan tahay markaasi inaad muuqaalkan xiiso u qabto. Intaan muuqaalkan u gudgalin, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka like noo saarto, sidoo kalena nagu soo bir oo ka mid noqo asxaabtan aadka u jecelnahay. Marka hore, inaad nafsadaada kalsoonideeda aad ku dadaasho ama inaad nafsadaada markaasi aad kalsooni ku qabto waa wax aada u muhiimsan. Haddaba qof walbo kalsooni iskuma qaba. Dadka qaara laga yaaba in markaasi ay iska aaminsan yihiin waxaas iyo waxaasi ma qaban karto. Ogow, wax walba haddii aad markaasi iska dhaadhiciso waan qaban karaa, waad qaban kartaa. Haddii aad iska dhaadhiciso ma qaban kari waxaani, ma qaban doontid. Marka anigana waxaan kula wadaagi doonaa qodobo markaasi ku canfiyi doono oo markaasi aad sidii markaasi kalsoonida naftaada aad ku dhisi lahayd ayaa markaasi kula wadaagi doonaa, insha Allah. Qodobkeena koowaad waxuu noqon doonaa: kow, ha isla barbardhigin dadka kale. Waxaan ula jeedaa, qofkan sidan waaye, anigana sidan ayaan iska noqonayaa, weligaaga ha dhihin. Adiga iska aamin oo markaasi wixii markaasi noloshaada ay ku qanacsan tahay oo markaasi ay ku faraxsan tahay oo markaasi awoodo sameey. Ha isdhihin qofkan da-deedii waa intan, ma sameynayo, anigana maxaa isku daalina, ha dhihin. Adiga tijaabi oo mar walba markaasi isku day inaad waxaasi aad wax ka keento oo horta marka hore soo baroobay. Qof waxaasi tijaabiyey iyo qof markaasi aanan tijaabinin isku mid maaha. Adiga markaasi fadhiga ka kac oo hal mar soo tijaabi waxaasi, hadday markaasi macquul yihiin iyo haddaysan macquul ahaynba. Haddii qof markaasi da-daada oo markaasi waxaasi uu garan waayey ama markaasi uu aanan tijaabin, adigana sidaasi oo kale maaha. Dadka in badan waxay markaasi ku niyad jabaan, hebel uu samayn waayo waxaan, aniga sidee ku sameynaa? Waxaasi ha dhihin. Adiga qof kale ayaa tahay, qofkaasina waa qof kale. Marka weligaaga nafsadaada qof kale hala barbar dhigin. Mar waliba wixii markaasi nafsadaada ayaad u malayso in markaasi ay samayn karto, u kac oo samee. Qodobkeena koowaad waa intaas. Qodobkeena labaad waxau noqon doonaa, insha Allah, adkaysi. Haddii aad tahay qof markaasi adkaysi badan oo markaasi adduunyadan raaxo looma joogo, qof walba markaasi adduunyada lagu sheegaba waa dhibaato. Haddii markaasi aad dhibaatadaasi aad u dulqaadato oo markaasi aad og tahay in markaasi wax walba markaasi aad samaynayso in markaasi dhibaato iyo markaasi faa'iidaba ay markaasi ka imaanayaan, waad guulaysanaysaa. Kalsoonida nafsadaadana kor ayaa markaasi u qaadaysaa. Laakiin haddii hal mar aad iska dhaadhiciso markaasi wax walba aan sameynayo niyo dhibaato kala kulmaa, maxaan ka sameynaya, haddii markaasi aad intaas aad program ku jiro, weligaaga nafsadaada kalsoonideeda kor uma qaadayso. Is adkay oo noqo qof markaasi ad adag oo markaasi waxaasi uu tijaabin karo, haddii markaasi uu kala kulmo khasaaro iyo haddii markaasi uu kala kulmo faa'iidaba. Taasi markaas waxaan ula jeedaa adkaysi dhaho, qof noqo markaasi adkaysi badan oo meel walba markaasi uu galo oo markaasi uu ka filayo khasaaro iyo faa'iidaba. Intaasna markaasi waa muhiim inaad lahaato dulqaad markaasi iyo kalsooni badan. Qodobkeena saddexaad waxuu noqon doonaa dadaal. Haddii markaasi aad tahay qof dadaal badan oo maalin walba markaasi uu kusoo kaca inuu wax markaasi sameeyo oo nafsadiisa wax ka bedelo, waxaa markaasi aad ku guda jirtaa wadadii markaasi aad ku dhisi lahayd kalsoonida nafta. Laakiin haddii maalin walba aad soo kacdo, hal maalina markaasi aadan ku fikirin sidii markaasi aad noloshaada ku bedeli lahayd, sidii markaasi aad nafsadaada markaasi aad sida hadda aad tahay si ka qurux badan aad u bedeli lahayd, haddii markaasi aadan ka fikiraynin, taasi markaasi lama dhihi karo kalsoonida nafta. Subax walba kusoo kac markaasi inaad wax samayso oo noloshaada aad wax ka bedesho. Haddii markaasi intaasi aad tahay, waxaa markaasi aad ku guda jirtaa wadadii markaasi aad ku dhisi lahayd kalsoonida nafsadaada. Taasina waa muhiim, ogow mar waliba. Qodobkeena afraad wuxuu noqon doonaa samayso jadwal adiga ku gaar ah. Haddii markaasi aad leedahay jadwal markaasi ku gaar ah oo mar walba subax walba aad kusoo kacdo, habeenkii aad ku seexato, maalinkii aad ku socoto, waa muhiim. Waxaa markaasi aad ku guda jirtaa wadadii kalsoonida nafsadaada aad ku dhisi lahayd. Waxaad arkaysaa dadka qaar waxay soo kacayaan subaxdii, wax markaasi ayagoo iska taagan ayaa qoraxdii sii dhacaysa, ayagoo markaasi aanan wax faa'iido markaasi Meesha ama maalintaas oo 24-ka saac hal maalin ama hal faa'iido markaasi aysan markaasi helin. Marka adiga kusoo kac jadwal, ku seexo jadwal. Taasi markaasi waxay ku cadeynaysaa in qofkaasi markaasi uu nafsadiisa ka warqabo oo markaasi qofkaasi nafsadiisa kalsooni uu ku qabo, si qoto dheerna markaasi uu nafsadiisa ama kalsoonida nafsadiisa uu kor ugu qaadi karo. Haddii markaasi aad jadwal leedahay, waa muhiim inaad jadwal yeelato. Hadda haddii aad leedahay, wadadii saxda ayaa markaasi ku socotaa, laakiin haddii aadan lahayn wax jadwal ah, please and please, wado qaldan ayaa markaasi aad ku socotaa. Hadda kac oo samayso jadwal markaasi ku gaara oo qolkaaga ku dhajiso, taleefankaaga markaasi ku samayso ama maskaxiyana markaasi aad ku samayso. Intaas markaasi waa muhiim inaad leedahay jadwal. Waxyaabaha lagu kala tagay ayaa markaasi aad ka mid yihiin. Haddii markaasi aysan ku qorshaysnayn wixii markaasi aad samaynayso subaxdii, duhradii iyo sidoo kale galabtii, habeenkii, intaas dhan haddii markaasi qorshe ahaan aadan haysanin, wado khaldan ayaa markaasi ku socotaa. Weligaagana adigoo markaasi intaan sidaan usoo jeeda oo markaasi waqtigiina kaa lumaya, waxna ma qabsan doontid. Qodobkeena ugu dambeeya waa qodobkeena shanaad. Muuqaalkan waxaan rabaa in markaasi qodobkaasi aan kusoo xiro. Waxaa markaasi aad samaysataa dad markaasi aad la tashato oo markaasi aad ku kalsoon tahay, way ka mid yihiin familkaaga. Familkaaga marka hore la tasho, marka labaad nafsadaada. Inta badan qorshaha aad leedahay lama sheego. In badan qorshaha markaasi aad degsatay marka hore kala soo tasho waalidiintaada, familkaaga dhexdiisa. Waa inaa markaasi aad leedahay qof markaasi waxaasi aad sameynayso oo kugu dhiirigeliya. Hadday markaasi wax qaldana markaasi ay meeshaasi ay ku jiraan, inuu markaasi ku leeyahay waxaani waa qalad, ha sameynana. Haddii markaasi ay fiican yihiin, waxaani way fiican yihiin ee sameey. Marka samayso qof mar walba aad la tashato oo mar walba ku dhiirigeliya. Haddii markaasi aad la kulanto waxyaabo markaasi oo niyad jab ah markaasi aad la kulanto, inuu markaasi qofkaasi aad ku nafisto samayso. Waa muhiim inaad qof markaasi aad samaysato, insha Allah. All in all, waxaan ku rajeynayaa muuqaalkan in markaasi aad wax ka faa'iidi doonto, insha Allah. Haddii muuqaalkan aad soo gashay, waxay ogaantahay in markaasi aad muuqaalkan xiiseynayso oo aad xiiso darteed aad usoo gashay. Aad iyo aad ay markaasi ugu mahadsan tihiin haddii markaasi aad nala soo gaarteen ilaa dhammaadka muuqaalka. Walaalkay ama walaashaydii, dhammaantiina iyo qof walba markaasi daawanayo muuqaalkan ama uu soo dhamaystay ama markaasi kasoo bilaabay bilow ilaa dhammaad, aad u mahadsan tahay. Insha Allah waxa markaasi aynu ku guda jirnaa wadadii markaasi aynu ku gaari lahayn 100K oo subscribers. Insha Allah kamid noqo asxaabta markaasi na gaarsiin lahayd. Aad u mahadsantihiin. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Waxaan ku rajeynayaa in markaasi muuqaalkan aad wax ka faa'iido. Sidoo kale haddii aad aragto qof markaasi shaki yar ka qabo in markaasi sida loo dhiso kalsoonida nafta, ama sidoo kale uu markaasi aad kaarato kalsooni dareed oo nafsadiisa ku saabsan, muuqaalkan wadaag, insha Allah. Aad mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan qurux badan aan dib isugu kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo, insha Allah. Aad mahadsantihiin.